Guddiga dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb ayaa magaaladaasi waxay kusoo dhaweeyeen erga ka timid Xeraale oo ka qaybgalaysa shirweynaha Galmudug. Ergada Xeraale uga qaybgalaysa shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, waxaana magaalada banaankeeda ugu hortagay guddiga qabanqaabada shirka, xildhibaano iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nabadoonada hogaaminayay ergada ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu mahadceliyey sida ay u isku xil saareen in magaalada Dhuusamareeb ay noqoto magaalo dadka dhan ay u dhexeyso oo lagu qaban karo shirka dib u heshiisineed ee looga hadlayo ayaha Galmudug. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Xeraale ay aqbalaan casuumaada guddiga u fidiyeen kadib markii la fuliyey shuruudihii ay ku xireen oo ahayd in Dhuusamareeb marka hore laga dhigo magaalo loo siman yahay.